Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakadda Somcoders. Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa sidee loo soo celceliyaa xogta JavaScript. Qaaba badan baa wax loo loop garayaa ama xogta loo soo celceliyaa. Inta badanna waxaa la isticmaalaa map marka aad la macaamilisid arrayska iyo objectiska. Waxaanu tegaynaa courseskeena, courses.js. Halkan waxaanu ku haysanaa course component oo aynu uga yeedhayno componentskeena. Xogtan sidaa ujeedaan waa xog static ah. Static waa xog iska taagan oo aynu ku dhex qornay componentskeena, laakiin waxaan u baahnahay somehow marka koowaad inaynu kala saarno xogteenna iyo componentskeena, marka labaadna inaynu u diyaar garowno sidii xog inooga imaanaysa API oo ah array of objects. So halkan aan ku sameysanayaa xog yar returnka korkiisa. So waxaan leenahay const data. Haddaad inta course data oola bixi kartaa. Waxaan ka dhigaynaa array of objects. Objectiga koowaad waxaan leenahay waa titleku ha noqdo tusaale ahaan. Ka labaadna wuxuu inoo ahaa price tusaale ahaan. Marka waxaan isticmaalaynaa integer. Ugu dambeyna is new oo ahaa boolean, waxaan leenahay tusaale ahaan waa true. Waayahay, weliba kan waxaan u bixinaa course data, sorry, course data ayaan u bixinaa si ay u kala duwanaadaan variableskeenu. So haddaan rabo in objectigan, array of objectigan isticmaala kugu horeeya, halkan aan ku bedelinayaa. Maadaama aynu hadda isticmaalayno JSX, JavaScript rabno inuu halkan soo dhexgelino, waa inaynu isticmaalnaa calaamadahan curly braceska. So waxaan leenahay course data. Marka kugu horeeya aynu kasoo qaadanaynaa coursekana. JavaScriptiga ayaa aada ugu baran doontaa oo ku noqo haddii aad rabtid inaad kuwan aada u baratid. So waxaan leenahay waxaad kasoo qaadataa titleka. So haddaan save dhaho, React Basics new ayay isu bedeshay. Marka xogtan hadda waxay ka imaanaysaa from JavaScript ayay toos uga imaanaysaa, ma aha xog aynu ku dhex qoranay componentgeena. Pricekana sidaasoo kale ayaa bedeleysaa. Marka zeroga waxa weye waa indexka koowaad, waayo arrayska indexkooda wax laga wuxuu ka bilaabmaa zero luuqad walba programming. So waxaan leenahay title, xaggan waxaan leenahay price, kan ugu dambeeyana is newdana sidaas lamida ayaynu waxaanu leenahay. So haddaan save dhaho, waxba isma bedelayaan. Sidaa darteed kuwan oo dhan ba waa wadi karaa, oo haddana object kale ayaan kusoo darayaa copy. Hakadun baan udhexaysiinayaa objectiyada. Newda waxaynu ugu darsanay sin u kala saarno xogta hore aynu haysanay xogta dambe. Hadhow iska taatiri doonaa. Priceku waa $10, waa new, waa sax. Halkana waxaanu ku bedelnaa intii oo kale. So intay noo copy gare, kan ku paste gare, kana ku paste gare. Innaga waxay noo noqonaysaa, maadaama aynu array la macaamilayno, indexka labaad koowaad bay noo noqonaysaa. Kana waa ka saddexaad, wuxuu noo noqonayaa labo, laakiin aynu mid saddexaadna iskaga soo darsano. Tusaale ahaan JavaScriptigan waxaynu ka dhignaa pricekiisa zero. So haddaynu save dhahno, oo ujeedaan saddexdii ugu horeysay waxaynu yihiin kuwii dynamic oo ka imaanaya array of objectigeena. Marka inagoo taa ka faa'iidaysanayna, maxaynu samayn karnaa? Xogtan ayaynu soo loop garaysan karnaaba, oo haddaynu eegno hadda waxa ku dhex jira oo save dhahno, right click siino, inspect element dhahno, waxaynu arkaynaa inaynu haysano array of objects. Ujeeda objectigii koowaad, objectigii labaad, objectigii saddexaad. Marka waxaan rabnaa inaynu xogtan soo loop garaysano. Sida baynu loop garaysan karnaa? Map baynu isticmaalnaa. So waxaan leenahay variable cusub u assign garaynaa la dhaho courses. So waxaan leenahay course data oo variablekan inoo hayay xogtii array of objectska ah dot map. Marka qaabo badan oo xogta loo loop garayaa jira. Inta badan waxaa isticmaalaysaa map. Map arrayga hore ayay qaadaysaa, kabacdina array cusub ayay kusoo celinaysaa. Waxaynu dhex gelinaa function. Waxaa kaloo la isticmaalaa wax la dhaho arrow functions oo usoo socona hadhow, waayo dadku inta badan ku wareeraan, laakiin hadda sida caadiga functionkan caadigan qaadanayna. Functions always return something. Haddaan hadda dhahno console.log, halka waxaan leenahay c dot title. So haddaan save dhahno, ku noqono consolekeenii, titladii oo dhan buu inoo soo saarayaa, titleskii oo dhan ayuu inoo soo saarayaa. So inta badan waxaa fiican inaad ka dhigato magaca saxda ah uu soo celinayo. So course title, so same. Haddaynu rabno inaan priceka eegnana, priceka ayuu soo celinaya. Marka waxa weeye kan hadda wuxuu taagan yahay marka koowaad kan uu taagan yahay.
Marka labaadna kanuu taagan yahay, marka saddexaadna kanuu taagan yahay. Marka waa xog la loop garaynaya, waa sidii haddaa xasuustid while loopkii iyo for each loopkii iyo saas oo kale. Intaynu balo gudubin arrow functionska, sidee baynu uga faaidaysan karnaa xogtan? Waxaynu uga faaidaysan karnaa inuu componentigeenu la soo qaadano kugu horeeya, cut dhahno, meesha aynu console nidhi aynu componentigeeni keenno. Sidoo kale meeshan aynu ka dhignay course data, course data waynu furfurnay, waxaynu u assign garanay mid walba each element oo ka mid ah variable dha course. So halkan waxaynu ku bedelanaa course. So waxay noqonaysaa titleku haa mida course dot title, priceku course price iyo course is new. So haddaan halkan haddeer uga yeedho courses oo u taagan variableskeena, maadaama aan returnkii ka nimi, sida noo soo baxayaan. Hadda waxay noqdeen koorsooyinkii 7 mar bay noqdeen, sababtoo ah saddexdan hore oo haysanay iyo afartan halkan noogu jirta weeye. So intan oo dhan waa iska masaxaynaa, waana ka guuraynaa. Uma baahna haddeer inaynu soo celino manual xog badan oo static ah. So hadda xogteeni waa somehow waa dynamic. So save haddaan dhaho, saddexdii course ayaa soo noqonaya. Haddaan course cusub kusoo daro oo copy dhahno objectiga, always objectiga halkaad u dhexaysii, oo aan dhahno tusaale ahaan CSS basics new. So aan dhahno waa free oo price waa zero. Halkan waxaan dhahnaa is new waa false, way noo tahayba. So haddaan save dhahno, always xaggan ayay datada ku biiraysaa. Waana sababta dadku inta badan u isticmaalaan xogta API-ga, oo xogtan API-ga sidan oo kale ayaa lagu soo pass garaynaya ama lagu soo dhiibaya. Haddii databaseka wax laga bedelana, sidan oo kale ayaa appkaaga isu bedelaya. Waayahay, inta badan waxaa ujeednaa koorsooyinka pricekoodu zeroga yahay in halkan zero ku qoran tahay. Marka aynu hal mar ku noqono course.js, waxaan leenahay priceku hadduu ka wen yahay zero, priceka iisoo saar, haddii kalena waxaad tidhaahdaa waa free. So conditional rendering ayaan waxaan sameynaynaa, conditional rendering. So waa kan hadda free, kuwii zeroga free, kuwa kalena pricekooda soo dhiga. Marka weliba priceka maadaama aysan dollar sign la socon, waxaan raacin karnaa string interpolationkii. So tilde tilde, kabacdina calaamadii dollar signka ahayd aan rabna inaan dhinacan ka raacino, iyo variablekani JavaScriptiga ah aynu gelinayno object literalkan. So haddaynu save dhahno, dollarka uu soo furay, spaceka ayarna waa ka saaraynaa. So ka $10, kuwana waa free. Intaas waa sixid. Waxaan kaloo samayn karnaa inaynu xogteena qaadno oo file gooniya geysano. So datadan ayaa waxaan leenahay cut, halkan oo kale keenaynaa componentskan. Haddaad doonto folder la dhaho data sii gelinaysaa, laakiin new file ayaan samaysan. Waxaan u bixinaa tusaalaan course data dot js. Halkan aynu xogteena keenaynaa. Keliya waxaan u baahanahay inaynu variableka kadibna dhahno export default, kabacdina array of objectigii waa export garaynay, waa save garaysanaa. Xaggan aynu kasoo import garaynaa. So waxaan leenahay import variableka magaca u bixinaysa. Inaga sidaan inoo ahaa, magaca doonta u bixin kartaa, laakiin waa inay isku magac ku yihiin waxaana map garinaysid wax u yeedhisid. From kabacdina dot slash. Waxay ujeedaan inagu componentska aynu joognaa, waxaynu u baahnay hal mar inaan kor soo kacno, kabacdina kor soo imaanaa. So waxaan leenahay maadaama aynu dot slashku uu yahay isla folderkan aynu joogno, isla directorygeenan, dot dot slash baan leenahay. Hal mar kor soo bax, kabacdina waxaad tirahdaa course data ayaa u baahanahay. So hadda xogta refresh gareeyo, course data xataa componentskan dhexgeliyey maaha inaan dhexgeliyo, sourceka ayaan keenaya. Okay, so haddaan save garayno xogtana, save garayno kana, save garayno, way noo shaqeynaya. Laakiin haddii aad dhex gelisid componentska, uma baahnid inaad dot dot slash raacisid, xogtiina sidaas ay diyaar kugu tahay. So hadda course data course cusub kusoo darsano, object cusub aynu kusoo darsano oo aan dhahno courseka waxaa la dhahaa tusaale ahaan HTML basics, kabacdina aynu dhahno save, halkan ayuu kusoo biira. Newdoo dhan waa iska saaraynaa. Hadda waa inoo diyaar koorsooyinkeenii. Marka hadha xogtan oo kale waxaa u bedelaynaa insha Allah xog ka imaanaysa API. Taasna waxaa ku barateen qaabka loo soo loop gareeyo xogta JSX-ka inagoo isticmaalanaa JavaScript map function. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan tuso qaabka loo isticmaalo arrow functionska. Arrow functionska wax kale maaha, intaan hadda copy garaysano oo hoosteeda keenno, intana aynu ka dhigno comment Oo ah functionkeeni caadiga ahayd. Waxaynu keliya u baahnay markaynu arrow function isticmaalayno inaynu functionka meesha horta ka saarno keeni hore haddaynu barbar dhigno, kabacdina halkaa yar aynu gelino calaamadii yareyd ee arrowga ahayd. So haddaan save gareeyo, waa same. Qaabka kale oo u samayn karta waxaa weeye, maadaama hal parameter aa u pass garanaysid, uma baahnid inaad xataa gelisid calaamadii qoyska ahayd. So haddaynu haddana save dhahno, way shaqaynaysaa. Sidoo kale, haddii wuxuu aad soo celinaysa ay yihiin hal line oo aad rabtid inaadan returnkan isticmaalin, waxaa iska tuuraysaa calaamadahan curly braceska ah. So kan waa tuurayaa furan, tan xidhanna waa tuurayaa. Marka labaadna returnka ayaan iska saarayaa. Sidaa haddaan ku daayo oo save gareeyo, way shaqaynaysaa iyana. Inta badan waxaa la isticmaalaa sidaan markaad doonaysid inaad hal line wuxuu yihiin, kadibna xataa semicolonta ugu dambeysa uma baahnid. So haddaan save gareeyana waa la mid. Marka haddaan xataa sidan laho hadeer oo ku xidho bishii kusoo celiyo, qoysaskii kusoo celiyo, parameterkeena waa same, haddaan ka saarna waa same. Ugu dambeyn, haddii aad layman badan soo celinaysid, waxaa u baahan tahay calaamadda inaad ku xidhid bracketka aa furtid, kabacdina bracketka ku xidhid. So haddaa layman badan soo celinaysid weeye. So iyana waa same. Marka haddaad function expression isticmaalaysid iyo haddaad isticmaalaysid arrow function, iyaguna qaabkaas u shaqeeyaan. Ugu dambeyn, React waxay kaa rabtaa element walba oo loop ku jira ama lasoo celcelinayo inuu lahaado waxay kaga garato elementyada kale ee lasoo loop garaynayo ama componentska kale. So waxaynu u baahanahay key prop, oo haddii hadda ciladu ma jeedaan, laakiin haddaan right click siiyo, inspect element dhahno oo consoleka eegno, halka waxaan ujeedaa inuu leeyahay waa digniin. Waxaan u baahanahay key prop. So halkan waxaan kusoo darsanaynaa key hala mid noqdo object. So inta badan waxaa loogu talagalay wax unique ah. So waxaan leenahay course.id. Marka koorsooyinkan id ma leh. Haddaad intay titleka waa dhihi kartaa, laakiin titlekuu soo noqnoqon karaa. Marka halkana waxaan kusoo darsan karnaa koorsooyinkan id. Haddii kalena waxaa sii isticmaali kartaa titleka. Hadda haddaynu title isticmaalno oo save dhahno, cilada way naga baxaysa. Okay, way naga baxday almost, laakiin halkan waxaa u baahan tahay inaa course walba titleka hortiisa aynu id kusoo darno. Tusaale ahaan one hacket, kan waxaan leenahay two kana. So maadaama id-yadii kusoo darnay, halkan waxaan leenahay keygu hala mid noqdo course id. So iyana way shaqeynaysaa. Marka waxaan rajeynaynaa aada u practice garaysaan. Aad iyo aad ay mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.